Iminkana waxaan sidaan hore idinku sheegay aan khadka telefoonka Minneapolis ku jira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo la fugura arrimaha Soomaalida, aan uga mahad celinayno mar walba aan u baahno sida uu maaragtay noo caawiyo. Doctor Samatar, waa mahadsan tahay. Xaal sida aad maqlaysay halkaas ayuu marayaa. Ka waran, Soomaalida waxay tirahdaa markaan oo kale, maxaa kuu baxay?
Horta Cabdinuura, waad salaaman tahay, dadka Soomaaliduna way salaaman yihiin, idinkaana mudan walaal. Waxa weeye dhowr arrimood inay dadku fahmaan. Kow waxa weeyaan madaxweyne ma jire, madaxtooye harka ku dhuumanaysa ama waxaa af Ingiriiska loo dhahay shadowga oo halkaa ka maamulaysa ayaa amuuraha kharibeysa oo lacag bixinaysa oo ku jirta siyaasadda waxaa la yidhahaa af Ingiriiska intrigue ku jirta. Taasi waa ibtilada taal meesha. Ibtilada labaada taalla waxa weeyaan ninka maxay guddoomiyaha baarlamaanka oo runtii kartidiisuna aada u liidato, khiyaamo badanna isna halkaasuu fadhiyaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan in la raadinayo nin guddoomiye ah ama qof guddoomiye ah oo u jareera siday dawladdu rabto in loo yeelo had iyo jeerba. Markaa waxaad arkaysaa waxa weeye labada qayboodba mid dan Soomaaliyeed wadaa ma jirto. Maamulka dawladda ee madaxweynuhu kowga ka yahay iyo ra-iisul wasaaruhu iyo ra-iisul baarlamaanka jooga oo si wanaagsan loo yaqaan labaduba. Marka waxa weeyaan ciidan fara badan inuu meesha yimaado maaha, ilan cadow ma jooge. Baarlamaanku inuu si caadiya u fadhiisto weeyaan oo haddii dood jirto laga qabto. Madaxweynuhu hadduu soo dhexgeliyo muu yidhaa ma ahayn inuu yidhaahdo Jawaari waa inuu iscasuumaa oo isagoo arrintaa dhexdhexaad ka noqdaa sidii loo maamuli lahaa. Marka waxaad arkaysaa laba kutladood oo iimaan daran oo dadka aan u danaynayn inay ishayaan, ooba laga yaabo wax balaayo laga soo gudbay 20 sannadood horteed inay inoo horseedayaan walaal.
Maxaa saadaashaasina maxay tahay iyo waxaas ay horseedi karaan iyo waxaa laga soo gudbay? Ma waxaad leedahay dagaal sokeeyaa lagu noqonaya?
Waxa weeye in maanta jidadka magaaladoo dhan la xidho sidii cadow magaalada soo gelayo. Waxay tilmaamaysaa dawladda maamulka haya ee madaxweynuhu kow ka yahay, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, inay wadaan qorshe ah inay iyaku meesha ka taliyaan una sharcigu ka talin. Taasi waa kow. Ta labaadna waxa weeye meeshan run haddii la sheegi waayo roob di'i maayo. Madaxweynuhu wuu ka aamusnaa arrintan, aad buu uga aamusnaa. Waxaanan ogahay, sidan laftayda u ogahay, madaxweynuhu inuuna go-aan gaari karin ilaa la taliyihiisa koobaad arrintaas soo gooyo. Ninkaa ka dambeeyaana waxa weeye in lacag la hayo, lacag bixinayo, dhowr kun la bixinayo dollar maantada aynu joognay iyo shalay iyo xalayba, in la wado in la keeno nin baarlamaanka madax ka ah oo iyaku kolna si xagga galbeedka ujeediyaan, kolna beriga ujeediyaan, een madax banaanayn. Madaxweynuhuna ma ayan ahayn inuu soo farageliyo howlaha baarlamaanka gudihiisa. Isagu waxay ahayd inuu ummadoo dhan u sarreeyo, taladaasina way seegtay.
Professor Samatar,
Waxaan ka baqanaya haddaan dhamaysto walaa, waxa weeye dagaal sokeeye iyo dad masaakiina oo askara oon waxba galabsan inay meeshaa ku dhintaan. Ninka ciidanka ka hadlayay Xamarna ee odhanaya Jawaari waa caynkaasi waa hadal khaldan. Isaga shaqadiisu ma aha inuu Jawaari ka hadlo, waxa weeyaan amniga guuda waddanka iyo magaalada inuu ilaaliyo weeye.
Ma taliyaha bilayskaad sheegaysaa?
Taliyaha bilayskaan sheegaya ee odhanaya Jawaari waa caynkan iyo caynkaas. Markaa qoluu la jira halkaasaad ka garanaysaa. Marka waxa weeyaan laba kudladood oo shayaadiin ah oo hunguri intooda badan wado oo doonaya kolba dawladdu siday qaranka siday doonayaan inay ka yeelaan, een runtii ummadda u horseedeen nabad iyo walaaltinimo walaal.
Professor, waa ku gartay. Horta weli ma aanan maqal lacaga laaluush iyo wax la bixinayo, laakiin haddii ay labadii laamood ee dowladdu wada shaqayn waayaan, sow reerka in cid u harta maaha?
Waxa weeye inuu sharcigu u haro waayo, maaha qof inuu u haro, waa inuu ugu dambaysta sharcigu maamulo. Wax weeyaan distoor waxaynu qabnaa runtii nijaasa oon qorshaysnayn oo si xun loo soo sameeyey. Waxaan ognahay waxa weeye walaal, dadka magaalada Xamar degan iyo dadka ummadda Soomaaliyeed oo degan inay maalintii doorashadu dhacday ama xulashadu dhacday inay soo hiyikaceen oo ay soo hadnoolse inay soo nafiifayaan oo ay soo noolaanayaan. Marka waxa weeyaan inuu sharcigu u haro maahe, inuu madaxtooye iyo ra-iisul wasaare haro maaha, iyo inuu Jawaari haro maaha, ee inuu sharcigu haro. Waayo hadduu sharcigu sidaa u shaqeeyo waxaa laga yaabaa inaynu xalaal u dhawaano.
Waxa meesha ka socdaa, walaal, maanta waa nijaas waayo.
Ka waran iyada beesha caalamka oo iyadu dhowr jeer mas-uuliyiinta arrintan ay khusayso la hadashay, iyo ka warran iyagu wax saameyna ma leeyihiin?
Waxa weeye qolooyinka lagu sheegay la yidhaaho bulshada caalamka iyo waxa international communityga la yidhaaho, Soomaali horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa, hadday Soomaali ka rajo qabto kuwaasi inay dantooda iyo qaranka Soomaaliyeed talo wanaagsan ka keenayaan, ha sugine khuurada ka toosa waaye. Iyagu waxa weeye waxay kuwa intooda badan Nairobi fadhiya ama iminka Xamar soo degay waxay ilaashadaan waxa weeyaan shaqadooda intaa 3da sannadood ay meesha joogaan inayna wax iyaka dhiilo u keenaa jirin, oo markaa ay dambabasaan wixii qurunkiiyo meesha yaalay oo yidhaahaan kuwan sidan hala yeelo, kolba sidana hala yeelo. Laakiinse hadday dan Soomaaliyeed ka hadlayaan, waxay ahayd inay dawladda ku yidhaahaan sharcigiina ku ekaada, Jawaarina la yidhaaho waxaad yeelaysaa waxa weeyaan sharcigii baarlamaanka in lagu shaqeeyo weeyaan, la weydiiyo taladana la weydiiyo golaha sare, ilan golo saraa jiro imika buurahan dhex gali kare. Laakiinse qoladan international communityga la yidhaaho, Soomaaliya khayr ha ka sugina, shar mooyaane.